Dhalinyaro ku nool magaalada Jowhar, kuwaas oo ku shaqeysta mootada loo yaqaano mootobajaaj, ayaa waxay dalbadeen in loo dhiso wadooyinka magaalada Jowhar. Sida warka inoogu soo diray magaalada Jowhar wariyaheena Cabdiraxmaan Wadani.
Dhalinyarada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan caasimada Hirshabeelle ee Jowhar, islamarkaana ka shaqeysata mootada loo yaqaan bajaajka, ayaa hadda waxa ay ka hadleen isbeddelka ku yimid mooto bajaajka oo hadda kusoo badanaysa xaafadaha magaalada Jowhar. Marka loo eego qiimaha shacabka ay ku raacaan bajaajta ayaa ah mid aada u raqiisan. BL ahaan marka aad u raacayso mooto bajaajka ayaa waxaa laga qaadayaa 5000 oo shilinka Soomaaliga, islamarkaana lagu geynayo xaafadda aad doonayso. Sidoo kale marka aad kiraysanayso mootobajaajka ayaa qofkiiba waxaa laga qaadaa $1, islamarkaana lagu geeyo hadba goobta uu doonayo. Waa marka loo eego gudaha magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabeelle. Nolosha dhalinyarada ku sugan Jowhar ayaa la sheegay in waxyaabo aada u fara badan ay ka badashay mootobajaajka, islamarkaana shaqo abuur ay u noqotay, iyadoona sidoo kale hadda ay jiraan dhalinyarada baamuudo ku ah gudaha magaalada Jowhar, kuwa oo aan weli aan helin shaqo abuur la mid ah midda dhalinyarada ku shaqeysta mootobajaajka. Haddaba TV-ga Kalsan xafiiskiisa gobolka Shabeellaha Dhexe ee Jowhar ayaa u kuurgalay xaaladda nololeed ee dhalinyarada ku xamaashata mootobajaajka. Si aan wax badan ugu ogaano ayaan waxaan weydiinay sida ay ugu shaqaystaan mootobajaajka iyo isbeddelka hadda uu ku yimid qiimaha lagu kareeyo mootobajaajta.
Magaalada wax weyne kusoo kordhis. Waxaan ka shaqey jiray gaari caasiyaa ka shaqey jiray. Ebilka hore kirishboy baa ahay, kasigaan waxaa noqday darwal aa noqday. Tuulooyin waxay gaartahay Geedi Barkaan ilaa iyo Sabuun ilaa iyo Rakheele ilaa iyo Maandheere.
Magaalada annaga markii hore shaqa la'aanaan haysay, waxaan haysanay ma jirin, laakiin hadda nolol maalmeedkayna maalinna waa dhacsanaa. Hadba adiga magaalada say tahay waa, laakiin sida hore aad baan uga fiicannahay hadda, maadaama bataajadii dhallinyaradii aan ku soo badannay, shaqa la'aan aan haysay, waxaan qaban jirnay male. Marka wallahi shaqa abuur wax weyn ay noo samaysay. Haddana magaalada runtii aad iyo aad maalinna waa helnaa maalin, laakiin noloshayna hadda haay waa aadan u wanaagsannahay.
Sidii micnaha maamulka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee bajaajayaasha iyo nidaamka iyo nabadgelyada si fiican aad iyo aad ayaa loogu shaqeeyey. Sidaan unahay dhallinyarta marka waxaan haysay shaqo la'aan, shaqo la'aan baase ayaan haysay. Hadda waxaan helnay shaqo oo ah.
Un daawadayaal waan u jeedin kulleeto, maasha Allah, 100% farxad aad iyo aad u ballaaran ayaa dhexda oogu jirnaa, maasha Allah. Wax dhib oo markaas oo walwal oo problem aan qabnana ma aasi jiraan. Okay, ulujeedka maaha horta, macnaha waxa waaye waa ujeedaa shaqada siday xaaladeeda ay tahay, maasha Allah, laiskuma diidana. Marka alxamdulillah, hadda anaga shaqadeenna waa noo nidaamsan tahay, maasha Allah. Bajaajyaalkeena aan iskaga shaqaysanoonaa, waa iska 5 kunaysanoonaa. Qofkii walaaloo 5000 aan ka aragno aan ka qaadanaynaa. Qofka markaas oo walaal oo haynana shaxaadaan iskaga qaadanaynaa. Kulleet waxa waaye adiga alyoom ila saddexda dhagax lee loo dadaalo waa bis.
Waxay isbeddel weyn ayay samaysay, waan mataqaanaa mid loo bagay, maasha Allah. Dhalinyartana kuwa shaqada haysanin shaqooyin badan ayay u abuurtay, maasha Allah. Aad iyo aad ayay wax noogu qabatay bajaajka.
Sidoo kale shacabka rakaab ahaan u isticmaala mootobajaajka ayaan kula kulannay gudaha suuqa magaalada Jowhar. Waxaan weydiinay isbeddelka hadda ku yimid mootobajaajka, iyagoona sheegay in hadda rakaab ahaan ay u wanaagsan tahay mootobajaajka, islamarkaana farqi weyn uu u dhexeeyo gawaarida hore ay u raaci jireen iyo mootobajaajka hadda ay isticmaalaan.
Shukri, markay noqoto qaybtan ama dhaawac ha noqoto ama qaybta ha noqoto umulisada ha noqoto ama qaybta waxa ha noqoto gargaarka, si fiican bay wax noogu qabataa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri mahaddaas ilaah iskale. Wax weyn oo weyn ay noo qabataa bajaaj Joor. Waxay ku soo kordhisay wanaag fiican, macnaha horumar waxay ku soo kordhisay muuqaal. Waxaad isla markaas u baahatid, isla markaas inay iyada ku fududaynayso, ay ku wacanaysid ama taleefon aad ka wacanaysid ama waxaad ka wacanaysid, meeshaad martidna iyada ay taagan tahay.
Noo gargaaray maanta mootaa noo soo baxday. Hal qof xataa hadday hesho 5000 iska iimaansayso, iska qaadayso. Haddii ay helin waaba kaas qof baa mooto iska socday qaadee. Marka mootooyinka aad iyo aad ayay noo gargaareen, ilaah baa noo gargaaray, mootooyinka waa noo gargaareen. Waxaan u baahannahay hadda mootooyinka in garab la siiyo, la sii caabiyo. Wixii dhiba iyo wixii caariya ay maaragtay ay ka cabanayaanna Inay nolol maanta naloogu qabto mootooyinka.
Mootada ah loo yaqaano mooto bajaajta ayaa ah mid saddex lugle, islamarkaana aadi karta hadba qofka goobta uu doonayo, waxayna hadda gobolka Shabeellaha Dhexe ay ka aadaa degmooyinka Balcad, Mahadaay iyo Jowhar, iyadoona sidoo kale aada tuulooyinka ku dhowdhow degmooyinka aynu soo sheegnay, iyadoona dhalinyaro aada u fara badan islamarkaana ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Balcad, Jowhar iyo Mahadaay, noloshooda wax aada u weyn ka bedeshay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, Jowhar.